Maqlaynin waxba ma hagaagaan. Wallaahi qof kasta oo doonaya inaa game loo ciyaaro ama inuu wax dhegsado waa inuu kolka hore dadkiisa ay ismaqlaan. Haddayna dadkiisa ismaqlaynin, ma aha inaa loo qofka waxa weeyaan loo been sheego. Qofka waxa weeyaan ma aha inuu isaga laftigiisa uu xaalado kale iska dhaadhiciyo, ma aha qofka inuu caraatamo ama jid waa ha noqoto ama qabiil kale. Gabar kasta oo doonaysa inay wax qabsato ama in wax loo qabto waa inay dadkeeda ay si fiican ula hadashaa oo iskula hadlaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Gabadha Nasra waa gabar walaasheeya, waa gabar aan jeclahay, waa gabar aan contact kala hayno, waa gabar aan wada hadallo. Si walba waan ula hadlay. Gamekaaga waxaan ku yidhi cimaamadkaaga anigaa gacantayda ku dhejiyey, aniga haddana kule gacantaada walaala gameka dib ugu dhig, ama waxa weeye arrintaa ka gaabso, arrintaa hadda diyaar looma aha intay xaaladdu sidan tahay. Waxa wuu iga qaadan weyday. Marka waxa weeye igamana maqlayso ilaa hadda, wakaas isma dhegeysan karayno. Marka waxa weeyaan qof intuu sidaa yahay, intuu reerkiisa ku dhacsan yahay ama sidaa uu aflagaadiyo xumaan kale u raaraadinayo, loo ciyaari maayo. Aniga qof dadka ugu badan ee Jidwaaq aflagaadeeyaan ahay, anigoo ka dhashay dadka qofka ugu badane wax ka sheega reerkayga aniga weeyaan, ama dhalinyarta saaxiibada ilmadaradaya. Haddana saa ay tahay wax iigu siyaada male. Marka qof walba waa inuu dadkiisa uu u hoggaansamaa ama uu hogaamiyaa, waa labada mid un. Hadduu hogaamiye yahana waa inuu dadkiisa hogaamiyaa, hadduu u hoggaansamayana waa inuu dadkiisa u hoggaansamaa. Hadduuna laakiin qofku hogaamiyana ahayn una hoggaansamaynin, wax loo ciyaarayo iyo wax loo dheelayo iyo wax la hagaajinayo midna ma jirto. Midda kale waxa weeyaan qof Kaa maray, qof dhinac kaa oo daaqada la korkora iyo hebel lala tago.
War waa ku salaamaya Sultan.
Hadda waxaan uga degi lahaa dad badan waxay soo qorayaan gabadha tuur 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 tuur. Waxaan uga degi lahaa, waxaan islahaa hadhow baa la oranayaa uu bahdile ama gabadhii saasuu iyadoo hadlayso hadalkii lagu jaray. Qofka markaa anu waxaa jeclaa inaa ismacal salaamayno, hadal fiican ku kala tagno, laakiin asagoo hadalkii wada qofka haddaa uga gas u siisid, inaa bahdashid bay noqonaysaa, inaa yeesta bay noqonaysaa, inaa qofkii ka qaldan tahay bay noqonaysaa. Markaa saasaan iminka u lahaa aan hadalkeeda usii dhegeysanaya ama anigu aan ula sii hadlayo. Taasi waa taas, wabilaahi towfiiq. Arrintaa markaa gabadha halkaa ha lagaga gudbo, ciyaalka yarar ee meelaha inta gabadha soo qabtaan.
War waa ku salaamaya Sultan Bislo.
Soo dhaweynaya.
Ana hore ku salaamay. Ma inaad hawshaa gabadha wiigii hore abada lasoo gabagabeeyey laga dhaaf qoren oo wad wixii aad kolley dhalinyartii soo dejiyo waad ahayd, laakiin dee hadallada ka dambeeyey oo ka daba tiri madalo badan oo qolka uu ka mid yahayna maalintii waad ka sheegtay, yacni in geemka dib loo dhigay inta is afkarad reerka imaanayo. Marka dee qofka biniaadanka inuu dhegeystaa fiican. Turki keligaa maaha, inay dhalinyar badan oo ugu horreeya maqabiiro badan baa gashay hawsha. Weliba xataa ninkii hogaamiyaha hayaa ayaa waa galay, waa isku dayey inuu xataa private isku dhameeyo, waa isku dayey. Marka inaad raxo meesha ka soo nasaacdo ana isku daalin, qofna aduu kama hortaagnid in game loo ciyaaro haddii loo tegi lahaana dhalinyartu u joogeen. Laakiin waxa loogu tegi waayey iyo dee arrin waxay ahayd iska cad oo qof dee qolalka waaweyn tegay oo caytamaya oo dadka dhibaataynaya oo reerka magaciisa aad ugu sii dhoqsnay. Dee nina xoog dadka kuma laha, walaalnimo, samaan iyo baryo iyo wadahadal baa wax lagu helaa. Marka arrintaas hore inooga Suldaan warkeen maanta ma baxday, ma tagtay maanta? Dee indhahaanu social media ku haynay, waxaan islahayn Tulli Guuladii halkaa ka daawade, maxaa dhacay?
Tulli Guuleed waa daawateenba, video waan soo dhigay.
Waad soo dhigtay, waan ka maqnaa taban arag.
Video waan soo dhigay, wuu yaalaa, video kaloo badanna way soo socdaan. Waxa weeyaan Mayme, waan ka imid Tulli.
Caawa marka Tulli baad joogtaa?
Hadda Hadda tuulo kale aan joogaa caawa oo ma jooga Jigjiga xitaa, meelo kale oo baadiya aan ka xabada ridinayaa.
Oh, okay.
Marka waxa weeyaan Anigu waa iska baashaalayaa.
Kat. Anagu waxaan aad indhaha ugu haynaa Shabeelley wey, waa meelahaan aadka indhaha ugu haynaa ka mid tahay, weliba khaasatan anu indhaha ugu hayo. Ninba meel dee dadka kolley taageerayaashu kala badiyay, ninba meel buu indhaha ku hayaa. Iyo magaalada hadday KBO iyadu dee waxa weeye kolley aan u malaynaya inaad kusoo khatimayso oo dee waxa weeye taas waa iska gooni, laakiin meesha aadka indhaha loogu hayo soo dhaweynteedu noocay doontaa, xasiida ma kor baa loo tuuri doonaa ma waxay noqon hataa dronesku xasiid weeye baa lagu yidhi wax duubaya maalinta uu Shabeelley tago, ma garan dronesku wax duubaya inay xasiidi ku xidhan tahay baa la sheegay.
Maya, waxa weeyaan adigu howlo badan baa dhacaya saad sheegtayba, gobolladana waa wada maraynaa iyo degmooyinka meel walba. Waxa weeye saasaan anagu laydha xilligaa baxa laydha iskaga jiifnaa, xasiidaa noo qiiqaysa, hilibka dabka noo saaran dhinaca cayriinka ah, dhinaca kale nooga bislaanaya, maraqaana ag yaala. Alxamdulilah, dal iyo dibadba waa la iska nimcaysan yahay dadka saan intaan iska warhayno. Marka insha Allah Ilaahay noo siyaadiyo dal iyo dibadba, xafladihii baa iska soo dhadhow.
U noqonayaan xafladda Minneapolis, Minnesota iyo xafladda Jigjiga ka dhacaysaba waxa weeye aad baa indhaha loogu hayaa, ma garan.
Marka insha Allah.
Waxaa soo socday.
Ha, insha Allah markaa saasaan isku ogaanaa dhammaantiin inaan live kasii baxaan rabay.
Salaamullah, salaamullah, aad baa kuu salaamaya Sultaan, adiga iyo dhammaan war bal soo follow garay hal mar gacanta saara dee maxaa.
Midda kale waxa u sheegaya gabdhaha yaan life laga soo furanin, xitaa hadday qaldan yihiin, xitaa hadday gabadhu kugu dhiiqaysato ama reerka wax ka sheegto, gabdhaha yaan laga daba tegin, yaan hadalkooga meediyaha dhexdeeda yaan qol ama laga soo furanin. Ama inagu kolley reer ahaan markaan dhaho ma jirin mana ogeyn nin jid waaqoo gabadh qol ka soo furta, anigu ma arag oo caytama.
Ma dhicin Sultaan, Sultaan, ma dhicin, ma dhicin, ma garan.
Waxaas Inaga naguma dhicin.
Sultaan, ma dhicin.
Mana arag gabarh jidgooga ayaan laga sheekaynin.
Ma dhicin.
Si kasta oo gabadhu ay hadal qaldan inoogu tiraahdo, ha laga laandheereeyo gabar Soomaaliyeed meel kasta joogto. Intaasina waa igawaano. Marka
In adeerteen weeye, sax iyo qalad ba hadday xataa inagu soo tufto, hadday soo caytanto, in hawshaa mar horaan dee si publica qolkayga iyo qolka ugaaska iskuulka uga sheegnay inaan hawshaasi dhacayn, inaan gabadha loo jawaabin, inaan dhalinyarta kale ee maaragtay madaal weeye, sax iyo qalad badda waa dhiiggeeni, ma garata, hore u socon leenahay landheere, ma fahan.
Haye haye, adeer, guuleyso insha Allah, adigana aad baan ku salaamayaa.
Og salaamay, og salaamay, anaa salaamullah, salaamullah.
Haye, dhammaantiin asxaabta aad baan idiin salaamaya, guuleysta meel kastood kala joogtaanba.